Kulan lagaga arrinsanayay dhowrista xuquuqda beelaha la haybsooco ee gobolada Awdal ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Fosomo oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale xagga maalgelinta gacan ka geystay hay-adda NED. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile oo ay ku weheliyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, salaadiinta, cuqaasha iyo haweenka beeshan la haybsooco. Kulankan ayaa waxaa furay oo hadalla ka jeediyey gudoomiyaha degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaana uu tilmaamay in beelahani ay xildhibaan ku leeyihiin golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan la ogyahay marka laga hadlayo golayaasha deegaanka oo ah dhabarka yacnaa dimuqraadiyadda ugu horeysa inaan buuxinay shuruuddeedii oo uu Cabdiraxmaan ka mid yahay oo aan ahayn xildhibaan inuu ka tirsanaado golaha deegaanka. Taa waanu ku yani waxaanu leenahay waxyaalaha aanu soo dhiganayno frontlinekay ka mid tahay. Haddana waxaan idinku sii boorinaynaa inaan diyaar laydii yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay Caaqil Haybe Jaamac iyo cuqaal ka mid ah beelahan, waxa ayna gudoomiyaha golaha deegaanka Boorama ku dhaliileen in aanu inta badan cabashooyinka beeshan uuna dheg u dhigin.
Marka la soo gaadho maayarka door hore oo kalena waxaa horta waxa cabashadu ay maayar ku imanaysaa ama markay cabasha timaado ayaa horta wax la sixi karaa. Horta waxaan u arkaaba beeshan gebigeedaba inuu cabashadeeda iyo ka baxsanayaba iyo waxa ay ku dardaarmayso xaqiiqiyan anigu markaan ka fikiro, waayo 10 shiroo hore, dhowr shiroo horean iskugu nimid. Mar alla marka beeshu ay sidaa iskugu timaado ama hay-adi siminaar ha u qabato, beeshu waxay u baahan tahay isaga ma aragto, kulana lama yeelato, dhib ay qabtana ma oga, waayo dadku haddaanu meel iskugu imanin oona wax isku sheeganin dee ismaba ogaan karaba waxu qaba beeshu iskumaba qofka iskuma ogaan karaba. Mar alla marka beeshu ay sidaa iskugu timaado waxaad moodaa inuu cabashadeeda ka cararayo. Had iyo jeerna cidda calaacanku uu ka soo gaadho, iminka suldaanka oo kale, suldaanku uu ka soo gaadho wixii ka soo gaadha wuxuu ka dhigaa fara la taaban karo oo cabasho uu Ibraahim uuna cabanayo ka soo qaada. Ma aha, beeshu way cabanaysaa, cabashadana inta lagu cabanaya madaxda abu ka mid yahay. Hadalka intuu furuu saa uga cararaa, dhib ay leedahayna ma ogaa, dhib ay qabtana ma oga, waxay ka caban lahaydna ma ogaa. Shaqaalaha dowladda hoose 10 jeer buu ku ballan qaadan, war shaqaalaha dowladda hoose wax ka shaqaalaysiiya, wuxuu ku ballan qaaday weli ma hayno. Waayo beesha marka tabashadeeda iyo dhibteeda iyo waxa hor yaalla ogaato ee ku cabato ayaad wax ka ogaan kartaa jibkeeda dhibteeda oo dhan. Cabashadeeda waxaad moodaa inuu ka cararayo oo isagoo xaaladoodaba og yahay uuna waxba ka dhagaysan karinba. Maanta iyo maalin kaleba intoon u yeedhnay baan war beesha qaladaad waxay qaladaad kuu sheeganayso, waxay dhib kuu sheeganayso dhagayso. Shirkii waan idin furay wuuri kadib ka bax. Shirarka kale inay saa yihiin waxaan fahmi lahayaa inuu sidaa un yahay iyo inaanu inuu tan un ku tahay baan weli fahmi lahay.
Cidna caydo oona dumaysato oona takoorta ma jiro. Waxaadna lagu cadaadiyaa waxa weeyaan waa xafiisyada iyo maamulka siyaasadda. Haddii hor haddaanu waxu doonano, waxaanu ka doonano waxa weeyaan sideeda uma helno. Haddii waxa weeyaan waa weydeenna la yidhaahdo nalama qancin karo. Waayo sababa leeyahay sababa nagu waxa leeyahay waxay nagu qanciyaan maba naqaano. Waayo iminka ninkan berigii ku jiray doorashada ee maxaanku dhahdaa baarlamaanka Somaliland, dee wax cad oo lagu reeba anagu ma garanay. Waayo waxa weeyaan beelahii halkan ku tartamaya gobolka Awdal oo kale, dee waxa weeyaan masal inkastoo tiradii iminka ay iga maqan tahay, waxa weeyaan masal 20 nin baa tartamayey, 20kii nin 10na way laga badiyey, 10na way soo baxeen. 10kii laga badiyey dee 10 ka soo baxay baa ka hadalkaygii xagga siyaasadda amase maamulka dowladda saasaanu ka nahay. Haddii xagga xafiisyada ay noqoto xitaa cadaalad darrooyin waaweyn ayaana kala kulannaa. Cadaalad darrooyinkaa waaweyn waxaa ka mid a xagga garsoorka oo kale, maxkamadaha oo kale, waxa iyagii oo iska cad ayaa dulmi cadna lagu sameeyaa. Haddii goor xitaa masala anugu sheeko dheer oo ahay iminka halkan kuma soo koobi karo. Yaa marka waxaan ka codsanaynaa golaha deegaanka sidii wanaagsaneed ee aanu kala kulannay golaha deegaanka ee gobolkan Boorama, gobolkan Awdal amase degmadan Boorama, waxa weeyaan sidii wanaagsaneed iyo wejigii hore ee wanaagsaneed aanu kala kulannay waxaan ka codsanaynaa inay noo sii kordhiyaan.
Gabagabadii, maxaad u diri lahayd dowladda?
Dowladdana waxaan u darayaa waxa weeyaan annagu dad tartankaasi gala ma nihin. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Somaliland, xildhibaanada dalka, in afar beelood ayaanu ku degannahay Somaliland, afarteedaa beelood nalaga siiyo tiro inaan ku lahano xubno lixa ama toddoba, beelba laba ayaanu ka codsanaynaa inayna siiso. Waayo waxa weeyaan beri dhaweytoole xildhibaanada dumarka waxay ugu dareen tiray ugu dareen, waxay yidhahdeen waxay kusoo baxayaan doorasho la'aan. Ya annaguna taasoo kale aan ka codsanayna, waayo waxa weeyaan annagu tartan ma geli karno. Gobol kasta waanu joognaa, degmo walba waanu joognaa. Dee waxa weya inaan meel walba ka codayno iyo in tiro go-an ay dowladduna, waxaan ka codsanaynaa tiro go-an inayna siiso.
Suldaan Ibraahim Dacar oo ah suldaanka beeshani ayaa isaguna ka hadlay in farsamooyinkii kala duwanaa ee ay beeshani ka helaysay quutal daruurigooga ay meesha kasii baxayaan, waxaana uu yidhi:
Tumaalaha qolada birta tunta waxalla waxay tumi jireen Yurub baa laga keenay. Waxay maanta hayaaniba ma jirto, girgiraa ku hadhay daryaa lagu kariyo. Kiina iminkaa loo haloosiyaa la leeyahay waxaa dhirtii baa dhammaatee samgaasa la shito, waa beerka dhulkaa saaraan haday noqoto. Waxay ka shaqayn jireen gudniinka, waxaa la yidhi waa gudniin fircooniya. Waxay ka shaqaynayeen umulaha, waxaa la yidhi teetanay qaadayaan, raggu baariday goynayeen, teetanaa la qaadayaa baa la yidhi. Wixii ay ku shaqaynayeen o dhan waa la soo afjaray, waa la soo afjaray. Dadkaasi barakac dalka gudihiisa ay ku barakaceen baa taalla meesha. Ee taasoona Ilaahay mooye cid kaloo ogi ayna jirin. Heedaha caalamkuna ma oga, wayna ku faanayeen tiknolojiyada casriga ah in hore loo maray. Tiknolojiyadiina dadkan bay barakicisay, dadkan bay barakicisay. Ee shirkaana waan ka sheegay, waxa laga maarmaana bal nin walowba la dhiman maayo eh ubadka in wax la baro, oo khusuusan diinta islaamkaynu haysanno ubadkeenna inaan ku barbaarinno, diinta islaamkaynu haysanno ubadkeenna inaan ku barbaarinno, waxbarashada in ubadka lagu barbaariyo. Codsi baan iyaan u jeediyey hay-adaha caalamiga ee shirka qabtay. USAID baa shirka maalgelinaysay, waxaana daadihinaysay Interpeace. Codsigayga waxaa ka mid ahaa 6 bilood gudahood in Somaliland gudaheegana loogu qabto shir noocaas oo kalea. Kaana abwaaniintii ka soo qayb gashay oo uu ka mid ahaa Yuusuf Shaacir, Idaajaa, Sangub iyo Akademiyada Nabadii Horumarinta Somaliland, oo iyaguna iga ballan qaaday shirka inay soo dhoweynayaan haddii lagu qabto Somaliland oo Hargeysa lagu qaban doono. Wuxuu daba socdaa shirkaasi dadkaas sidii wax ay u qabsan lahaayeen ee loogu qaban lahaa, maadaama waxay qabanayeen oo dhan au istaagay, sidii dadkaa ummadda loola simi lahaa, ciyaalka yareerina ay waxu baranayaan, jiilalka dambe ay waxula qabsan lahaayeen. Marka waxaan idinka codsanayaa war in la dadaalo, in fadhiga laga kaco. War waa qayrkiin, waa dad inala mida. Dadkan maanta ubadkoogii wax barteen ee ay hoos innaga laynoo eegayo, maxaa keenay hoosu eegga? Sagaal baa lagu dhashay, innaguna sagaal baan ku dhalanay. Meesha laga habranaya ma garanayno. War ubadka iskuullada ha la geeyo, malcaamad qur-aanta ha la geeyo.
Xildhibaan Rooble Xasan Wacays oo isaguna kulankan hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu oday dhaqameedyada ku dhaliilay in beeshoodu ay kaalintoodii ka gaabisay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Lama odhan karo cid uunbuu ku kooban yahay, laakiin hadday qabiilla jiraan, qabiilooyinka laftooduba dee way kala tiro badan yihiin. Qabiilada laftooda yaa kala tiro badan. Haddii laga soo qaado dee waxa iyada hal kelmadan oo boorina ayaan iyaga u sheegayaa. Annaga tanagu wajahanna waxaan hal kelmadaan ka odhanaya. Ta ku wajahan kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay, war horta Ilaaha weyn ee ummadda abuuray dee waxa weeye isku si unbuu abuuray, wax ka kala sarreeya iyo wax kala hooseeya midna. Diinteennana waad garanaysaan oo waad ka akhrisateen wixii bini aadamku samaystay halkaa iga dhig.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka noocan oo kale ah ayaa ah mid dardarsiin iyo dhiirigelin u leh dadka inta badan la haybsooco oo iyagu u arka in ay bulshadu gaar iskaga riixdo, waxaana ay tani u noqon kartaa mid rajo tusta oo wax ka bedesha dhibaatooyinkii ay tabanayeen. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.